Tabaaraka waxaa ceeb laaday alladii allaha biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay almulku boqortooyo dhaba, wa huwa isaga haddana qadiirun u awood badano calaa kulli shayin waxa la arkay giddigii dushii wuu awood badan yahay, oo wax kii hor iman kara awooddiisu allaha ayan jirin wey. Wa huwa eebe calaa kulli shayin wax la arkay kulligii dushii qadiirun alla kara wey. Alladii allaha khalaqa abuuray almowta geeri walxayaata nolol liyabluwakum inuu idin jirrabo oo uu soo baxoos muuqdo ayukum kiina axsanu wanaajin og camalan shaqaduu qabanayo. Wa huwa ilaah alcasiiz alla addoommadiisa ka adag alghafuuru dhaafid badan liman taaba wa aamana wa camila saalixan buu u dhaafid badan yahay. Alladii allihii baa ceebla khalaqa abuuray sabca samaawaatin ciraryaal toddobaa eebba abuuray dibaaqan isdul fuusha. Maa taraa arki maysid fii khalqi araxmaan ilaaha naxariista wuxuu abuuray samaawaadka ka mid yihiin walaa makhluuqaadka kale eebba abuuray min tafaawutin kala tagsanaan ee mid la arkaba intuu agaasiman yahay oo si kibtiran yahay oosan dhaliil lahayn yuu ku tusinayaa allaha abuuray xeeldheeraantiisa iyo awooddiisa iyo aqoontiisa iyo cadamadiisa. Farjic waxaad celisaa albasara bal isha celiyo makhluuqaadka alla abuuray dib u daalaco samaawaadkaa ka mida bal samada eg hal taraa inaad aragtid min futuurin jeexjeex, bal inaad qarar iyo dildilaac iyo jeexjeex aragtid samada fiiri abadan arki maysid. Uma dabadeed irjic celiyo albasara aragga mar kale haddana samada ku celi karatayni celinyaal badan waa la iska tasniyeeyey laakiin waxa weeye karatan bacda kara kuba celceliyo weligaaba samada dib u eg. Haddaad weligaa eegto oo isku nagaajiso dhowrta maxaad noqonaysa? Yanqalib waxaa laabanaya ilayka adigii wax eegayay albasaru indhihii cirka aad u dirtay baa kugu soo laabanaya khaasi'an isagoo indhihii dulloobay wa huwa isagoo indhuhu xasiirun banjar ah oo laba dhibaata ku dhacday. Midi waxa weeye ceebtii goobayuu soo waayey kolka qofka wuxuu raadiyey hadduu waayo hongo weeye ceeb wey. Ta labadna waxa weye isha wayba jaq wareeraysa intay rafaado oy ganac go'do yayba madoobaanaysaa tacbaan noqonaysa. Laqad waxaa dhaba zayanaa inaanu qurxinay asamaa cirka addunyaa dhow bimasaabiya xidigaanu ku qurxinay wajacalnaaha isla xidigihii waxaanu ka yeelnay hujuuman gantaallo lishayaadiini lagu gantaalayo. Kolka shayaadiinta adduunka gantaalka ay ku qabaan aakhiro waxaa shayaadiinta loogu talagalay arag. Ilaah wuxuu yidhi waactadna waxaanu u darabnay lahum shayaadiinta cadaaba saciiri naar daa'iman ololaysa naaran damayn oon qabow iyo hakad iyo daal iyo nasasho lahayn oo had iyo ka jeer huraysa ayaa saciirku hurid joogta awey. Actadnaa waxaanu u darabnay lahum shayaadiinta cadaaba saciir huridda cadaabkeedii baanu u darabnay. Waliladiina wixii waxaa u sugnaaday kafaruu gaaloobay birabbihim rabbigood ku gaalooba oo ka caasiyey diiday wuxuu ku galladaystay nicmadii inay rabbi ku aqoonsadaan caqliga iyo maskaxda iyo dhaguhu u yeelay inay alla ku gartaan xaqii iyo rusushiiyo diintii loo diray inay fahmaan adiladii kawniga ahayd ay dhex joogeen ee cirkiiyo dhulkay ka mid ahaayeen inay ku hanuunaan. Kolka waxaa rabbigood ku kufriyey cadaabu jahannama jahannama cadaabkeedii bay leeyihiin. Wa bi'sa almasiir meel inta loo ahaadaana jahannama ugu baasiye bala badano meel ka kulul oo ka cariirisan oo ka madow oo ka qurmoon oo ka xaraar lama arag. Rabbi wuxuu yidhi idaa ulquu haddii la rido kaafiriintii iyo shayaadiintii fiiha jahannama gudaheeda lagu rido samicuu waxa ay maqlaayaan lahaa naartii waxay u maqlaayaan shahiiqan gurxan wahiya iyadoo tafuuru taqtaqaysa. Waxa weeye naarta madharka muuqanaya xoolahaynu naqaanaa dhaqaalahooda baqal meesha haddaad ku xirtid ama geenyo masalan oy baahan tahay in la calfiyo gacanta wax laga siiyo ay baratay iyadoo cabbaar lagu soo daahay oo cunto tawan waxay rabtay kolka loo soo taago dhagaha intay soo qaroofto oy gurdanto yay sanka iyo feerahaba boodaysa. Cabdirasaaq ba aada u yaqaan. Kolka shahiiqu waa kaa waa maxabiya jacayl waxa loo soo wada ay u qabtay gurxamaysa oy sugi laadahay. Taasi waxa weeye shahiiqa. Tafuurkuna waxa weeye biyaha haddii dab lagu shubo kulaylka uu ka bato keligood baa boodboodaya oo guuxaya faq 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 leh. Taas weeye taqtaqana. Kolka iyadoo xagna gurxamaysa maxabay gaaladaa lagu ridaayo u qabta aawade xagna taqtaqaysa oo kulayl ka batay ayay ka hor imanaysa. Takaadu waxay sigtaa baa rabbi yidhi jahannamu tamayazu inay kala go'go'ayso caradii intay heer dhaaftay ay cunaha joogto kulaylkiina ka batay ayay inay iyada kala go'go'do maraysa. Takaadu waxay sigaysaa jahannamu tamayazu tatamayazu wey Tamayazu inay kala go'go'ayso min alghaydi umal aawadi, caraday caasiyaasha xaqa diiday u qabto inay la kala go'go'ayso ayay sigaysaa. Iyadii baa laynoo tilmaamay. Iswaraysiyo su'aal baa jirta. Kolka kuwan caasiyaalka alla diiday lagu ridaayo, malaa'ig baa iyada maamulaysa oo joogta. Malaa'igtaas sabaaniyada ah ee iyada ka shaqaysa su'aasha ay kuwan lagu soo riday u jeedinayaan arag. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: kulamaa markas ulqiya la rido fiiha jahannama gudaheeda fawjun koox marka lagu rido. Waataynu nidhi 70,000 baa malagu gacan ku qabanaya isku xidhan, 70,000na gacanta kaluu ku qabanaya, kolkaasuu ku galalaatinaya. Bug marka salkeeda lagu siiyo su'aashana malaa'igtu weydiinaysa. Kulamaa markasta ulqiya la rido fiiha jahannama gudaheeda fawjun koox marka lagu galalaatiyo, sa'alahum kooxda markaa lagu riday waxaa weydiinaya khazanatuha jahannama adeegtadeedii. Su'aashii loo jeediyey waatan, istifhaamtu waa tawbiikh. Alam ya'tikum inkaaru idinku dhacday ma wuusan idiin iman nadiirun wax idin diga wey? Qaaluu waxay yidhaahdaan bala, inuusan nadiir noo iman da ee qad waxaa dhaba ja'anaa inuu noo yimid nadiirun mid noo diga, fakadabnaa waa beeninay kii noo digaayey, oo waqulnaa waxaanu nidhi maa nazala allaahu alla maba dejin min shayin waxba, in antum ilaa fii dalaalin kabiir. Inay malaa'igtu leedahayna suuragal wey, inay iyaga wada hadalkoodii yihiin oy rusushii ku yidhaahdeen iyo nadiirkii u digaayeen waa suuragal. Oo kolkaa malaa'igtu hadalkooda markuu ku dhammaado waqulnaa maa nazala allahu min shayin baan nidhi, halkaa hadalkooda inuu ku dhammaado oo kolkaa malaa'igtu iyaga ay ku tiraa in antum ilaa fii dalaalin kabiir. Alla yahay baadinimo weyn oo tabargalaad ku sugnaydeeno waa mudateen la idinku soo galalaatiya meesha, afgembi la idinku soo rido waa mudnaydeen. In antum maa antum ma ihidin qoladiina la naaray ilaa fii dalaalin baadinimo gudaheed maahaane wax gale kabiirin weyn. Halkaa markii su'aashii malaa'igtay jawaabtoodii ku dhammaato iyagoo calacalaya arag gooran calaacal waxba ku oolin, faqaaluu waxay yidhaahdaan kaafiriintii naarta lagu riday wey, low goor kunaa aanu ahaan lahayn adduunka markaan joognay wey, nasmacu kuwa waxa loo sheega maqla, aw nacqil kuwa waxa loo sheega fahmoo garta, haddaanu waaga ahaan lahayn maa kunnaa haddeer ma aanu ahaaneen fii asxaabi saciir, naartan aan damaynin ee joogtada ah inta ku jirtay ka mid ma aanu noqoneen bay ku calaacalaan. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaanah faactarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi saciir. Hadday dembigoodii iyo dhaliishoodii qirteen dabacna ku heli maayaane naarta unbay ku dheeraanayaano halkaa dhaafi maayaan. Maxaa yeelay ictiraaf gafkaaga la qirtay markaad adduunka ku nooshahay ayuu wax ku yaallaayo, waa qayb min atawba ka mida. Laakiin xaggaa markaad tagtid wax kuguma taal. Hadda haddaad tidhaa Ilaahayow gafayay cafi, waaba ictiraaf, waaba arrintii sulaxada. Nebi Aadam baa yidhi rabbanaa inanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Kolka qofka inuu gafkiisa qirto, subxaanaka an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Nabiyullaahi Yuunus buu ahaa. Rasuulkuna marka Abubakar radia allahu canhu uu yidhi callimnii ducaa'an adcuu bihi fii salaati, ilaah rasuulkiisiiyow duco aan ku alla baryo salaada gudaheeda i bar. Waxaa rasuulku u baray sayidulistikfaar, allaahuma inii dalamtu nafsi, sidaa dheh. Kolka waxa weeye gafafkaagoo lagu qirta adduunka waa nooc toobadkeenida, laakiin xaggaa wax kuma taal. Factarafuu waxay qirteen bidanbihim gafafyaalkooda, fasuxqan dheeraan cadaab lagu dheeraadoo lagu daahoon laga bixin ayaa liasxaabi saciiri naartan huraysa dadkeeda u sugnaatay. Aladiina akhyaarta yakshawna ka baqaayee weyneynaya rabbahum iyaga Rabbigood bilgaybi maqnaan uga cabsanaya, lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun abaalgud kabiirun weyn. Wa asiruu hoos u dhiga qawlakum hadalkiina aw ijharuu kor u dhiga bihi hadalka, inahu macbuudka xaqa ah caliimun alla waa qoon badan wey bidaati suduur laabyaal gudahood waxaa ku jira. Alaa yaclamu ma wuusan ogeyn man allaha khalaqa waxa lagu hadlaayo abuuray, ama man khalaqa almakhluuqaat ilaaha makhluuqaadka abuuray miyaa wixii uu abuuray waxay ku sugan yihiin ogaan waayayo? Maya, waxaad adigan samaysay waad og tahay. Kolkaa man khalaqa ilaaha makhluuqaadka abuuray miyaan hadalkooda kor iyo hoosa loo dhigay ogeyn, ama hadalka naftiisa abuuray? Wa huwa haddana isaga allatiif allaha waxyaalaha qarsoon yaqaanaa ee daqiiqa ah, alkhabiiru xog ogaale. Huwa waxaa Allah aladii axadka jacala yeelay lakum idinka dadka alarda dhulkiibuu wuxuu idinka yeelay daluulan mid hayin ah.
Oo danta aad leedihiin baad giddigeed ku ofsataano, fiihaa taxyawna wa fiihaa tamuutuuna wa minhaa tukhrajuun. Kolkaa alam najcal arda kifaatan axyaa'an wa amwaatan, kii nool baa dusheeda ku nool, kii dhintaa lagu xabaalaya, meel beer ka dhigo, meelna aqal ka dhigo, meelna xamaam ka dhigo, waa kukaa meelna jid ka dhigo. Inta laguu sahlay oo laguu leeliyey in waxba kaa diidaynin. Kolkaasaa Rabbi yidhi famshuu socda fii manaakibiha, jahooyinkeeda socda, wa kuluu waxaad cuntaan min risqihi, deeqda alla dhulka idinku abuuray ee ama miranimo uga baxaysa ama dahab iyo batroolnimo ugu aasan cuna. Waxaadse ku tala gashaan wa ilayhi nushuur, in la soo baxayo oo alla loo imanayo oo la xisaabtamayaa ku talagala wey. Rabbi wuxuu yidhi aamintum, war ma ka aamin ahaateen markaad alla caasinaysaan? Man allaha fi sama, samada gudaheeda ku sugan, an yaksifa inuu dhumbiyo, gooyo qarqooro, bikum idinka al arda dhulka, fa idaa goorta dhulka laydinla dhumbiyey hiya ardadii tamuuru ay idinla gariirto, idin baacsato, boggiyo hoos idin marsato, bartiin la waayo, taa ma aamin baad ka tihiin? Am amintum, ma ka aamin ahaateen man allaha fi sama, samada gudaheeda allaha ku sugan, an yursila eebba inuu diro calaykum idinka dushiina xaasiban dhagax naara, taa ma aamin baad ka tihiin? Oo haddii taa la idin yeela maxaa yeelaysa? Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaanah fasataclamuuna, waa ogaan doontaan kayfa sida nadiiri digidaydu tahay. Rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba kadaba xaqa inay beeniyeen aladiina ummadihii min qablihim, ummaddan ka horreeyey ayaa rusushiiyo xaqii loo diray beeniyey. Kolkaasaa Rabbi yidhi fa kayfa sideeba kaana ay ahaatay nakiiri, diiddadii aan ku diiday. Waxa weeye marka Ilaah kugu inkiraya qallo waa ku baabi'inaya. Kolka inkirkan la sheegayaa waxa weye qoladii xaqa iyo rususha iyo diinta diiday ee xaqdarri iyo baatil iyo gaalnimo iyo shirki ku socotay, goorta arrinta xaqa ay diideen anna tii baan ka diiday ay wadeen, diiddadii Ilaah maxay noqotay? Dabargoyntoodii bay noqotay. Kolkaasaa Rabbi yidhi awalam yarow, ma wayan dadku arkay ilaa tayri shimbirta fawqahum dushooda buubaysa saafaatin, iyagoo shimbiruhu baarimaha fidinayaan, wayaqbidna marna ay laabayaan, maa yumsikuhunna markay fidiyaan iyo markay laabaan toona ma hayo ila araxmaan, Ilaaha naxariista waxaan ahayn oo hayaa male. Innahu ilaah hadduuba shimbirihiiyo buubideedii nala socodsiiyey, innahu ilaah bikulli shay wax la arka giddigii basiirun Rabbi u arkid badan wey. Aman axad waa kuma haadaa kaasi uu yahay aladii kii waa kuma huwa isaguba jundun ciidamaa lakum idinka idin ciidamaa, jundigaasoo yansurukum idiin hilinayo idiin gargaaraya min duuni araxmaan allaha naxariista ka soke. In ilkaafiruuna malkaafiruun, kuwan xaqa diiday ee adiladaas dhan ku qanci waayey ma aha ilaa fii gurur, waa khatalan yihiin, wax khatalan oo kadsoon oo naf iyo shaydaan intay isu celiyeen iyo adduunyo caqligii ka xadeen wey. Aman axad waa kuma haadaa kaasi uu yahay aladii kii waa kuma yarsuqukum idin cunto siinayo. In amsaka haddii allaha raxmaana uu qabsado risqahu cuntadiisa, haddaan dhulka calaf ka soo bixin cirkana roob ka iman, yaydin cunto siinayo? Markaasaa Rabbi yidhi bal lajuu taagme gaalada fii cutuwin kibir gudihii iyo wa nufuurin cararid xaqii laga cararo. Si kasta haddii wax loo tusay, la wacdiyoo la waaniyey, haddana inay kibir ku taagmaan iyo weliba cararid xaqii laga cararayo halkaasay wax moodeen wey. Faman axad yamshii soconaya mukiban isagoo afgembisan calaa wajhihi wejiga korkiisa ku soconaya miyo ahdaa hanuunsan am man ruux baa hanuunsan yamshii soconaya sawiyan isagoo taagan oo jooga calaa siraadin waddo korkeed mustaqiimin toosan wey. Labada ayaa kula quman wey. Wax wejiga ku socdo afgembi u socdo wejigii la dhawri lahaa ee jidhka ugu qiimi badnaa iyo sankii afkii ciidda ku jiidayo, waa suuro yaab leh. Iyo qofka kan toosan ee caadiga sidii alla u abuuray u socda, labadiisii lugoodna ku socda, waddo xaqana haya, labadaa kee kula wanaagsan wey? Labadu way iska cad yihiin. Kolka kaana waa caasiga, kana waa mu'minka. Qul waxaad tidhaahdaa huwa waxaa eebbaa aladii axadka ansha'akum horta idin abuura idin jirsiiyey, goortaa la idin jirsiiyeyna wajacala eebba waa yeelay lakum idinka asamca maqal walabsaar arag walafidata laabyaal wax lagu garto yaa Rabbi idin yeelay. Laakiin qaliilan maa tashkuruun, laydinkuma haya nicmada yaab kale mahaddeedii. Qaliilan waxaa yar maa aad iyo aad u yar tashkuruun intaad Rabbi uga mahadnaqaysaan. Oo shukriga layska doonayo waxa weeye aliimaanu waalcamalu saalix. Haddaad Ilaahay waxaa ku yeelay rumayso raacdo alxamdulillah tidhi waad ka mahadnaqday, haddaadse yeeli weyday laguma hayo wey. Qul huwa aladii dara'akum fi lardi wa ilayhi tuxsharuun.
Qul waxaa tahay rasuulka sharafta lahu, huwa macbuud xaqa waxa ah aladii allaha dara'akum idin abuuray fi lardi, dhulka gudihiisaa laydinku abuuray. Oo abuuriddaa dhulka laydinku abuuray laydin makay nafteeda dhaqaal weyn wey. Jahooyinka haddii laydinku abuuri lahaa, laydinkala xoorxoori lahaa, yaab bay noqon lahay. Dhulkii baa laydinku abuuray. Waxaadna ogaataan wa ilayhi ilallah, alla xaggii, laa ilaa gayrihi, axad kale may, ayaa tuxsharuuna laydin kulminaya. Inta laydin ururiyo laydin soo bixiyo ayaa alla idin keenaya. Markii alla laydin keenaana waa idinla xisaabtamaya, dabadeedna wuxuu idinku abaalmarinaya xun iyo sanba waxaad samayseen. Marka xashrigaa loo sheega gaalada oo wa ilayhi tuxsharuun la yidhaah, taasay markaa tacqiib iyo tacliiq ku samayn jireen. Bal kama ayan hadlin abuuriddii iyo maqalkii iyo araggii iyo qalbigii, laakiin xashrigii bay ka hadleeno. Wayaquuluuna waxay odhan doonaan mataa goormuu ahaanaya haada alwacdu yaboo hakan naloo yaboohayo wa ilayhi tuxsharuun laleeyahay. Ilaah baa laydin geynaya oo idinla xisaabtamaya oo idin abaal marinaya, xashriga kan waa goorma bay leeyihiin. Su-aashaana waa su'aal canaad baa ku jira iyo madax adeyg ama inkira inkirayaan baa ku jira. Wayaquuluuna waxay odhan doonaan mataa goormuu ahaanaya haada alwacdu yabooha kan. Waxaad ka fahamtay inayan daacad su-aashu ahayn. In kuntum saadiqiin, runba ma sheegaysaan Maxamed iyo raggiisow, ee haddaad run sheegaysaan waa goorma ayay odhanayaan. In kuntum haddii aad tihiin saadiqiin, kuwa ku run sheegaya wa ilayhi tuxsharuun, bal muddadiisii noo sheega aanu ku talagalle. Waa haddaad run sheegaysaan, haddii kalese dee runba ma sheegaysaan. Markaa sida looga jawaab arag, mudaahaniya buuq ma leh. Runtaa loo sheegay oo haddee lama oga gooruu noqonayo, kolkaa lama ogaa laleeyahay. Saraxada wax ka fiican ma leh. Intaa waxaa laga yaabaa in dadku qaar ka dhigan lahaa ceeb, laakiin qur-aanka run iyo saraaxuu sheegaya. Waxaan ay nimanku weydiiyeen wax la og yahay ma aha. Kolkaa runtaa loo sheegay jawaabtii. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu, inamaa wax kale ma aha alcilmu aqoon, xashrigaa goortuu ahaanaya la aqoodoo lagu cilmi yeesho, cilmigaa cindallaahi alla keliyata agtii buu yaallaa. Waa markay Jibriil iyo Nabi Maxamed isweydiiyeen mata saaca, oo markaa rasuulku yidhi malmas-uulu canha biaclama min asaali, adigaa i weydiiyey, anigaad i weydiisay, aqoonteeda iskuma dhaanno. Kolka axad keliyata unba og, wahuwa allaahu caza wajal. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu, inamaa wax kale maaha alcilmu cilmi yeelasho oo lagu cilmi yeesho xashrigaa goortuu noqonayo cindallaahi alla agtii buu cilmigaa yaal, laa cinda gayrihi axad kale ma ag yaal. Kolka wa inamaa wax kale ma ahaane, xirfadii rasuulka arag iyo hawshiisii, ana nadiirun mubiinun un baanahay. Shaqadaydu waxaa weeye inaan idinka digo in maalin xashri la yidhaah oo la kulmi doono oo la xisaabtami doono oo la is abaal marin doono inay maalintaa jirto ayuun baan ka soo digay. Lamaa goortii ra'awhu ay arkeen cadaabka zulfatan isagoo dhow, si ad waxaa la xumeeyaa oo bedelantoo doorsoonta wujuuhu ladiina wixii wejiyaalkooda kafaruu gaaloobay, wejigoodaa madoobaanay, gafafkay galeen bay og yihiin, cadaabkii looga digay wey, dhexdoodaa laga baxay, cadaabkii baa soo tumanaya, kolkaasaa wejigu madoobaadaa. Haddeerna mataa haada alwacdu sawma lahayn. Kolkaasaa rabbi yidhi waqiila dabadeed waxaa loo yidhaahdaa haadaa cadaabkaa soo tumanaya eed ka naxdeen ee ka weji madoobaateen alladii kii weeye kuntum aad ahaan jirteen adduunka markaad jirteen bihi cadaabka tadacuuna kuwa dalbada. Goormuu ahaanayaa kaad lahaydeen warkaa soo tumanaya? Waktigaasaa looga jawaabaa mataa haada alwacdu, qiyaamadaa looga jawaabaa. Waqiila hada aladii kuntum bihi taddacuun. Falamaa ra'awhu cadaabka markay arkeen zulfatan isagoo dhowba, si aad waxaa la xumeeyaa wujuuhu ladiina kuwii wejiyaalkooda kafaruu gaaloobay, oo waqiila waxaa loo yidhaahdaa haadaa cadaabkaa idinku soo baxsanaya ayaa aladii kiya aad kuntum ahaan jirteen bihi cadaabka taddacuuna kuwa dalbada, oo waa goormaad odhan jirteen. Ay odhan jireen faamdir calaynaa xijaaratan min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yawmi alxisaab fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Kaad dalbanayseen ee u yeeranayseen ee degdegsanayseen ee dhararayseen waa kan baa lagu yidhahdaa. Qul ara'aytum in ahlakaniya Allah. Taa waxaa looga jawaabaya iyaga gaaladaa oo rasuulka iyo inta rumaysay halaag iyo geeri la jeclaa oo odhan jiray isaga iyo kooxdiisa waa baaba'ayaan, warkooduna meeshuu ku haraya. Kolkaasaa looga jawaaboo la yidhi oo haddii aniga iyo inta ila jirto aan halaagsamo, annagu taxta mashii'atillaahi baan ku sugay, rabbi baan rumaynay, suuna doonuuna yeelaya, inuu noo naxariistaa laga yaaba, idinkuse waa xukumantiin oo waxaan naar ahayn. Waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannama idiintaal, idinku yaa naar idin gudbinayo. Iyo Haddii nala halaago idinku maxaa faa'iide ka helaysaan? Qul waxaa tahay rasuulka sharafta lahu, ara'aytum, bal waxaad gaala yahay ii sheegtaan, in ahlakaniya allaahu, haddii rabbi aniga i dilo, wamana rabbi uu laayo maciya ila jiro oo mu'miniinta ah, aw raximanaa uu noo naxariisto rabbi, labadaanu mudan nahay annaga addoommo ilaah leeyahaan nahay. Faman yujiiru lkaafiriina, gaala yaa ka korinaya, min cadaabin cadaab aliimin xanuujiya. Idinku waa xukuman tihiin, raxmad wax idinkuma jiraan. Waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannama idintaal, idinku see naar ku sheegaysaan, sheegi maysaan. Kolka haddii anigii intay la jirtaan halaagsano maxaad ka helaysaan? Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu, ara'aytum waxaad ii sheegtaan in ahlakaniya allaahu, haddii eebba i dilo i halaago, wamana uu halaago maciya ila jiro min almu'miniina, aw raximana eebba uu noo xariiso iska bakaana daayo oo nabad iyo caafimaad ku noolaano, faman axadkeeba yujiiru lkaafiriin, kuwaa gaaloobay xaqa diiday ka korinaya, min cadaabin cadaab yaa ka korinaya, aliimin xanuujiyo wey. Qul huwa araxmaanu aamanaa bihi. Kolkaasaa gaaladii lagu kala leexday meesha tan. Qul waxaa tahay rasuulka sharafta lahow, huwa macbuudka xaqa arraxmaanu allaha naxariista wey. Aamanaa annagu rumaynay bihi raxmaankaasaanu rumaynay. Iyana markii usjuduu liraxmaan la yidhi, qaaluu wama raxmaan bay yidhahdeen. Oo raxmaanku muxuu yahay? Annagu raxmaanka aad diidan tihiin ayaan rumaysannahay. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu, huwa macbuud xaq oho gar lagu caabudo waxaa arraxmaan ilaaha naxariista. Aamanaa rumaynay haddaanu mu'miniintii nahay, bihi raxmaankaasaanu rumaynay. Wa calayhi cala araxmaan, raxmaankaa keliyeeta dushii, laa calaa gayrihi axad kale may ayaanu tawakalnaa tala saaranay. Annaga raxmaankaasaan rumaysannahay, isaga keliyeetaana cuskannahay. Fasataclamuuna waana ogaan doontaan idinka gaaladaa, man baad ogaan doontaan huwa isagaba fii dalaalin baadi gudaheed ku sugan mubiinin cad wey. Annagaad hadda naleedihiin, laakiin annaga iyo adinka axadka baadi ku sugan waaba ogaan doontaan wey. Fasataclamuun waa ogaan doontaan man axad huwa isaga fii dalaalin baadi gudaheed ku sugan, baadidaasoo mubiinin cad wey. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman yaatiikum bimaa'in maciin. Biyaha kan dhulka dibaddiisa yaal ee layska cabbaayo oo rabbi uu yidhi wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun, dhulka haddaanu la goynana waa heli karnaa. Intaanu samada ka keennay ayaan fa askanaahu fi lardi, dhulka dhexdiisa idiin dhignay, xataa hadday ishiina ka qarsoomeen markii 2 mitir la duleeliyey soo boodayaan. Kolkaa biyaha kan dhulka korkiisa burqanaya eed cabbaysaan, dhulka haddii lala gooyaa idin waraabinayo. Mid caasi ah ka jawaaboo yidhi naxnu na'tii bilmicwaali walfaasi buu yidhi, intaan garweyn iyo faas iyo sabaro qaadano oon dhulka duleelino yaan soo saarayna. Waa loo jawaabay. Ishaa biyihii laga daadiyey, kolkaasaa liyi garweyn ku dhufoo hagaagsa ishaada. Labadii indhood baa laga daadiyey. Ilaan waxaan waxa lagu arkaayey biyi ilaahay meesha ku xasiliyey wey. Indhuhu laf male, hilibna male. Saa qori haddii loogu mudo dhacaanku soo daato gonosh bay noqonaysa, goof cidla. Kolkaa intii indhaha dhacaankii laga sayaaliyey kac garweyn ku suubsa. Nacuudu ljaraa'ata billahi min allah, ilaah lagu dhiirrado oo lala tirsado ilaah baanu ka magan gallay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi qul waxaa tahay rasuulka sharafta lahu, ara'aytum bal waxaad ii sheegtaan kuwiinaa gaaloobay, in asbaxa hadduu ahaado maa'ukum biyahaad cabbaysaan gawran kuwa dhulka tiimbaday, faman axadkeeba yaatiikum idinla iman bimaa'in biyo maciinin burqanayo. Halkaasaa waxaa sunnaha marka la aqriyo in la yidhaah allahu rabbunaa wa rabbulcaalamiin, yaa noo keenaya biyo, waxa kaloo biyo noo keenaa ma qabna annaga. Waa tii xagga la isku soo weydiiyey, afara'aytum maa tashrabuun antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu, ara'aytum ii sheega in asbaxa hadduu ahaado maa'ukum biyahaad cabbaysaan gawran ghaa'iran ku dhulka tiimbaday, faman ruuxeebaa yaatiikum idinla imaanaya bimaa'in biyo maciinin burqanaya. Allahu rabbunaa wa rabbulcaalamiin baa biyo burqanaya noo keenaya, wax kaloo biyo noo keenaa ma qabno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.